Oo upgrading degree ku dhameeyey kusoo galay, waxa weeyaan shahaado beena kusoo galay, oo maanta golihii wakiilada inoo dhex fadhiya ayaa kula faa'iida ayadu leeyihin waa maxay? Madaxweyne, ninka Mustafa Bacluul waa the right man, the right position.
Iyo waxaad kusoo celcelisay in xildhibaana ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ay mashaariic ka soo qaataan Xamar. Dadka u sheeg mid iyo laba, waayo xildhibaanada sheegaysa.
Waxaan ku faraxsanahay jabka soo gaadha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War dee lama aqbalayo, suuragalla maaha in kolba in yar mashruuc Fahad Yaasiin ka soo qaato ciidanka propaganda laga sameeyo.
Siyaasi Maxamed Qardaawi ayaa eedeymo culus u jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uu sheegay inay mashaariic ka soo qaataan Xamar, kaasoo ay ku waxyeelanayaan nabadgelyada dalka, sida uu sheegay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah qaahir fowqa cibaad wabacd. Maanta waxaan doonayaa laba arrimood inaan carabka ku ballaadhiyo, weliba si gaara hal qodob baan doonaya in dul istaago. Halkaa qodob waxa weeyaan muddooyinkii ugu dambeyseen, muddooyinkeeni ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeeyey, waxaanu arkaynay in la xalaalaystay dacaayaadka iyo beenta laga fidinayo waxa weeyaan taliyaha ciidanka sirdoonka. Waxaa mashruuc lagu soo qaatay sidii hay'adaha institutionka dowladdeenna loo soo fargelin lahaa, looga fidin lahaa dacaayado aan jirin. Waxaa laga soo bilaabay taliyaha ciidanka booliska Dabagale. Marka mashruucaasi soo dhammaado, Dabagale laga soo daalay, ayaa waxaa loo yimid taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan militariga, ilaa heer la gaadhay tifiyada laga yidhaahdo waxaan ku faraxsanahay jabka soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa heer la soo gaadhay madaxweynaha qaranka oo inoo tilmaamay lagu war dalkeeni waa lagu soo duulay, nimanba ilaa Qardho iyo ilaa waxa weeye Gunta Ogaadeen iyo waxa weeye Kismaayo iyo ilaa Doolow inoogu yimid dalkeena soo weeraray, hala difaaco. Intay tifiyada soo istaageen si cad u yidhi madaxweynuhu waa beenaale. Mashruucaas markuu soo dhammaaday, madaxweynaha caydiisi iyo taliyihii booliska iyo ciidankii lagu faraxsanaa damage-ku soo gaadhay, maanta waxay maraysaa in waxa weye propagandadii aflagaadadii lasoo gaadhsiiyo taliyaha ciidanka waxa weeyaan ee sirdoonka Mustafa Maxamed Xasan. Waa ayaan daro in dal dhan hay'adihiisa institutionka amniga qaabilsanaa maalin walba inay yar ku soo dhiirado in waxa weeyaan uu propaganda ka sameeyo. Waxaa aad ula yaab leh, waxaan aad ula yaabanahay ilaa imika dulqaadka hay'adaha institutionka weli amnigu gaar gaar u yihiin. Waarde xukuumadda waa la dhaliilaya, waa taas xukuumaddiini fuushanaada, laakiin hay'adihii amniga ee securityga inoo ilaalinayay ee hadday military tahay, hadday boolis tahay, hadday sirdoon tahay, waarde lama aqbalayo, suuragalla maaha in kolba in yar mashruuc Fahad Yaasiin ka soo qaato ciidanka propaganda laga sameeyo. Waa ninka halkaa intuu ka tallaabay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga soo hanjabayo ee maanta innaga laabta inoo garaacay in taliyaheena sirdoonka halkan ka caayaya. Waar dee dal dunida mana arag dad sirdoonkiisi la caaya, mana arag dowlad failed state oo waxa weeye la kulantay waxa weeye gebigeedu baaba'day oo institution aan dhistay sida Soomaaliya oo kale. War Soomaaliya ina sharaf dhaanta maanta oo waxa weeyaan aan xataa macal hay'adahaygaa la caay, sirdoonka aan waxba laga sheegin, iyagoo dadka qalanaya. Waar waa maxay inameero la xidhay iyo inameero waxba aan sameyn iyo waxa weeyaan dad meel soo istaagaan maanta usoo bereeray in maalin institution dowladeed la caayayo oo weliba kuwii amniga. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay taliyaha ciidanka weliba aad baan u ammaanayaayo, godadkii ay ku jireen buu kaga daba galay. Madaxweyne, ninka Mustafa Bacluul waa the right man, the right position wey. Waa ninka positionka u qalmay aad magacoobay maanta. Maanta ka horow sirdoonka muu shaqayn. Wuxuu godadka ka soo saaray nimankii mashruuca ka soo qaadana Fahad Yaasiin halkan keenayey ee ka dhex lahaa waxa weeyaan beenaalaata. Nimankii wuxuu soo saaray godka, wuxuu ka soo saaray madaxweyne nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaa uga soo hanjabayo ee maanta le maxaad dadkaagii aad wareysi uga soo qaadi weyday, nimankaasu godka ka soo saara. Waar dalkan laysku jiri maayo, dadkan dalkan waa loo soo waxa weeye wax la national interest baa jira. Waa ninkan qarannimada Somaliland aan qadarinayn ee aan dalka dibaddiisa aan usoo xiliyey weyn gudaha dalka ee aan dalka dibaddiisa cadowga aan difaacayn. Waar ninkaasoo kale waxa weeyaan in afarta deen laisku celiyo wey, in hay'adaha amnigu wax ka qabtaan wey, in gebigiisa waxa weeye haddii 10 sano xariga loo jaro wey. Weli mana arag qof intuu kusoo dhiibay hay'ad institution ah. War bal dunida dib u raaco, bal waxaad baadhan case deed waxaad ka samaysaan, bal hay'adaha sirdoonka dunida soo shaqayso. Nin aan aqoon lahayn oo jaahila oo upgrading degree ku dhameeyey kusoo galay waxa weeyaan shahaado beena kusoo galay oo maanta golaha wakiilada inoo dhex fadhiya ayaa kula faa'iida ayadu leeyihin waa maxay? Ma qaraxyay qabtaan?
Waxay tusaysaa maangaabnimada dadkan golaha wakiilada inoo fadhiya qaar ka mida. Waxa weeye mashaariic baa dibadda inooga soo socota, waxa weeye maalin walba ina lagu furfuraya innaga. War cadowga gudaheena ka xunba cadowga dibadda. Xasan Sheekh intaan iska eegayno, war kan shaarka inaga xidhan ee laabta inoo garaacanaya ee maanta inaga inala hadlaya ayaa ka daran maanta ka xun. Dalkan waa loo soo shahiiday, dad badan baa soo dhintay, waa lagu soo tabcay. Tacabkii ma wuxuu noqday aniga adeerkay ma wuxuu u dhimanayay markii uu dhimanayay Gunad, Allah u naxariistee, ma dalkayna anuu Abdiraxmaan Cabdishakuur aan la hadlo oo aan u soo basaaso dalkayna dacwadan ka fidiyan ayuu adeerku dhimanayay? Umuu dhimanayna, wuxuu u dhimanayay dhiigga u shubayay inaan dalkan anna aan ku dhinto dhiigga u shubo oo aan cadowga Somaliland garto oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halku joogo ku bireeyo oo aan ku bireeyo Xasan Sheekh halku joogo aan ku bireeyo adeerkay u dhimanayay. Laakiin adeerkay umuu dhimanayn oo buuraha umuu gelin oo meydkiisii looma waayin. Adeerkay waxa meydkiisa loo waayay waxay ahayd qarankan waxa weeye in isna uu dheef iga tago, anaan dheef uga tago kuwa dambe. Waxaan kusoo gabagabeynaya hay-adaha, weliba hay-adda sirdoonka Mustafa Bacul aad baan ula hadlaya. Waxaan leeyahay taliya, nimankaas waxay u baahan yihiin gacan adag lagu qabto, ama xasaanad ha ku daba dhuntaan, amba xusbi mucaarad ha ku daba dhuntaan, amba waxa weeyaan saxaafada ku daba dhuntaane, nin kasta qarannimada Somaliland ka soo horjeesta gacan biraha lagu qabto.
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaad kusoo celcelisay in xildhibaana ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ay mashaariic ka soo qaataan Xamar. Dadka u sheeg mid iyo laba, waayo xildhibaanadaad sheegaysaa.
Way caddahayo, ma waxba alla wax qarsoon ma jirto. Korontay way caddahayo, waxay ku caddahay maanta ninka halkaa intu soo istaagay idhi cadowga Somaliland maaha, cadowgii maaha yidhi, waa cadowgii Somaliland maaha, waa muwaadiniin yidhi. Ee halkaa intuu soo istaagay aflagaadada maca aan lagu odhan madaxweynaha beenaanaa tahay ku yidhi, ninkaasaa mashruuc soo qaatay.
Waayahay.
Waxa mashruuc soo qaatay ninka intuu halkaa soo istaagay jabkii ciidanka qaranka ku faraxsanay.
Kuma wey?
Soo ma cadda?
U sheeg dadka.
Waar soo ma cadda ninka halkaa intuu soo istaagay taliyaha sirdoonka kule ay buu keenay, aydaas wax maxay baadhale? Soo ma cadda?
Dadka aad sheegaysa soo ma cadda inaanay dadka qaarkood markuu hadalkaa lahaa aanay maqlayni. Hadda adaa fadhiyo warbaahinta hor fadhi, bal dadka u sheeg waayo ninkaas xildhibaankaas waayo.
Dadku iyagaa dib u raaci doona, baari doona dadka yihiin. Waxyaabahan u baahan baadhaan akhriyaan bay ayaan doonaynaa. Waxa weeye inaad baadhaan akhriyaan dastuurka xeerku muxuu siinayaa? Xeerku wuxuu siinayaa dembiga halku joogo waara la'aan ku qaban karaan ayagu, hadday dibad tahay iyo hadday guda tahay. Marka waxaa u baahan waxaa loo baahan yahay, amba idinkuna ay u baahan tihiin, saxaafaduna ay u baahan tahay, amba ashkhaasta kale ay u baahan yihiin dastuurka ay fahmaan xeerarku siinaya.
Marka dastuurku ma waxa kaluu siinaya inay institutiono warbaahineed intay galaan qalabka ka gurtaan, warbaahintana ay marka u geystaan jirdil?
Anigu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xeerarka uu dhigayo waxaa ka mid a meesha sirdoonku uu gelayo haddii faldembiyeedu ku hayo goobta doonta ha noqote, amba warbaahin ha noqoto, amba goob ganacsi ha noqoto, amba goob ay argixis soo gasho ha noqoto, goobtaa ay gasho fasax baa haysataan waara la'aan. Rag baa caan ku ah aan doonay weliba hay'adda sirdoonka inay soo bandhigto, dibadda soo dhigto. Waxaan u qaraysaa ma garana Mustafa wuxuu qaranayo. Rag baa u baahan dibadda in la keeno oo xogtooda rasmiya oo aan caddayn oo aan geed ku gabanayn in la soo dhiga meesha. Rag baa xidhiir le halkan ku jira oo jooga oo xusbiyo mucaarad leh oo waxa weeyaan saxaafad leh oo waxa weeyaan xildhibaano leh oo intaba xidhiir connection leeyihiin. Waana arki doontaayo nimankaas maanta imika mooshinka la wada waxa weeye soo laguma dilin halkaa, soo halkaa laguma dilin, soo laguma dilin Cabdinaasir, halkaa laguma dilin, Muqdisho laguma dilin. Mashruucu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada waxa weeyaan maanta doon Somaliland ka dhaadhiciyo gudaha, saxaafaddana uu adeegsado. Waxaa ka mid a inuu meydkaa dambiso uu dhahdo waxaa ka dambeeya nimankii ay isku beesha ahaayeen. Halkan warbaahinta Somaliland qaar ba qorayay.
Hay'adda sirdoonka waxaad sheegtay inay awood u haysato inay geli karto meel kastoo faldambiyeed ka socdo. Waxaynu ognahay qaybo ka mid a warbaahinta madax bannaan ee magaalada Hargeysa inta ay galeen dadka soo xidheen. Dadka u sheeg faldambiyeedka halkaa ka socday muxuu ahaa?
Faldambiyeedkeeda taliyahaad weydiinsataa. Taliyaha ciidanka hadduu dembi ku hayo, haddaan dembi ku haynba, taasaa ikhtiyaar u lahaa. Fal uu arkay inuu dembi ku jirana way ahayd. Anu ku odhan maayo sax baa khalad baa, midna ku odhan maayo, laakiin waxa weeyaan taliyuhu amar wuxuu u haystaa, dastuurkuna u banaynaya meel kastoo dembi ka socdo, hadday agabkeeda noqoto, hadday wax kasta noqoto, inuu la wareego.
Waayahay siyaasi, haddaan su-aashada soo weydiiyo, dilka Cabdinaasir Dahable ka dhacay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, ma waxaad leedahay waxaa ka dambeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dilkaasi qayb ka ahaa?
Anagu dilkaa waxaan u haysanaa beel baanu haysanaa.
Oo beeshe?
Beesha Hawiyaanu haysanaa, Habar Gidir baanu haysanaa, waxba qaran mayno anagu. Halkaa waxa u maleegan nimanka dadkooga ma maleegan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeyaan dadka dambe bisaya ka mid yahay.
Kusoo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo Bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.